Madax ku fashilantay inay isku keenaan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Abiy Axmed, waa kuwee dalalka ay ka soo jeedaan madaxdaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan tallaabo la yaab leh oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Soomaaliya. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku biloawne madaxda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka qaybgalaya shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ayaa waxaa la doonayay in shirkaasi gudihiisa lagu kulansiiyo xilli ay ku sugnaayeen magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, laakiin ma aysan suuro gelin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ka biyo diiday soo jeedin la xiriirta in uu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka qaybgalaya shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee ka dhacaya magaalada Beijing. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeeda, madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Mauritania iyo madaxweynihii hore ee dalka Nigeria oo ah haatan ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ayaa isku dayay in ay ishor fariisiyaan labada nin, balse kuma aysan guuleysan damacoodii ahaa in ay kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxayna noqonaysaa diidmadii labaad ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheikh Maxamuud uu ku diido in uu la kulmo Abiy Axmed. Isku daygii hore ee koowaad ayaa waxaa sameeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo doonayay in uu wada hadalsiiyo labada hogaamiye oo ku wada sugnaa xilligaasi magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaas oo fashilmay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu diiday damaaciga madaxweynaha dalka Kenya uu ku doonayay in uu ku kulansiiyo labadani madax ee ka kala socday dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa salka ku haysa heshiis ay Itoobiya ku kireysatay 20 kilomitir oo xeeb ah oo ka tirsan maamulka la magac baxay Somaliland. Heshiiskaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaamtay sharci darro, islamarkaana ay sheegtay inuu kala dhantaalayo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu meel kaga dhacayo madax banaanida dalka. Bishii hore uun ayay ahayd markii wadahadal uu Turkiga ku dhexdhexaadinayay Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana lagu xalinayay xiisadda ka dhexaysay ismariwaa uu ku dhammaaday, iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka baaqsadeen in wadahadal toos ah ay ku yeeshaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Soomaaliya oo ka caraysan heshiiskii bishii Janawari ayaa dalka ka ceerisay safiirkii Itoobiya, waxa ayna ku hanjabtay in ay meesha ka saarayso ciidamada Itoobiya ee ku howlan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sheegtay intii Itoobiya ay ku jirtay howlgalka Midowga Afrika ATMIS iyo sidoo kaleeto kii ka horeeyay ee AMISOMba in ay gaboodfallo kala duwan ee dalka ka geysatay, in ka badan 20,000 oo qofoodna ay ku dishay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo sidoo kale dhowr magaalo oo ka mid ah gobollada dalka oo qayb ay ka tahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Daawade, haddaba haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, sidee bay kula tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu laalay mar labaad in uu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya? Maxaadse kula talin lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in uu ku dhaqaaqo, adiga oo ra'yigaada saliimka ah inagula wadaagaya qaybta hoose ee faalada?